Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka caalamiga Dalsar TV kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkaad ku daawan doontaan barnaamijkeena ciyaaraha maalnimadan waxaa kamid ah guushii xalay Arsenal ka gaartay kooxda Brentford. Arsenal ayaa waayadanba markaasi la dhibanayd dhaawaca Bukayo Saka, balse waxa ay markaasi guul ku furatay kulanka markaasi waa sanadka cusub ee 2025, iyadoo markaasi noqotay kooxdii ugu horeysay markaasi guul ka gaadha sanadkan horyaalka Premier League-ga. Arsenal waxa ay markaasi 3-1 kaga adkaatay kooxda Brentford oo gurigeeda joogtay. Daqiiqadii 13aad Arsenal Brentford ayaa gool ka dhalisay. Waxaa mar kale daqiiqadii 27aad gool halis ahaa oo ciyaaryahanka David Raya farihiisa ka baxsaday oo ku sigtay, islamarkaana ka daba tegay oo si la yaab leh ama cajiib ah usoo tufay goolkaasi ayaa Arsenal ka badbaaday in loo labeeyo. Hase ahaatee, isla daqiiqadii 29aad ee 30-ka kusii siqaysay ayaa waxaa gool u dhaliyey kooxda Arsenal kubad uu soo riday ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey oo goolhayuu soo tufayo, mar kale madaxa la helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo afartii kulan oo lasoo dhaafay lix gool u dhaliyay Arsenal. Dhanka kale markaanu eegno qeybtii labaad, markii la isku soo noqday, Brentford oo wacdaro aan caadi ahayn soo bandhigaysay walow gurigeeda ay joogtay, Arsenal saddexdii kulan oo lasoo dhaafay wax guula ka gaarin, markii xala lagu daray wax guula aan ka gaarin afartii kulan ee lasoo dhaafay gurigeeda kula ciyaartay tan iyo 2021-dii, ayaa markan isku soo noqodkiiba daqiiqadii 49aad waxaa shabaqada la helay kubad banaanka laga soo tuuray oo ciyaaryahanadu isku dhudhufsadeen. Markaasi waa dhanka koornada, ciyaaryahanka joog dheeraha reer Spanish ee Mikel Merino 2-1 ayuu ka dhigay. Isla daqiiqadii 53aad ayuu mar kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Nwaneri gool uu kubad uu soo qaaday iska soo tufeen ciyaaryahanada kooxda Brentford. Waxaa markaasi darba xoog leh la helay ciyaaryahanka Gabriel Martinelli, gool ayuuna u bedelay, waxaana halkaasi ciyaartaasi noqotay 3-1. Arsenal ayaa markaasi cadaadis iyo pressure xoogan kala kulantay kooxda Brentford. Hase ahaatee, difaacyada Arsenal iyo markaasi weerarkeeda oo isku dheelitirnaa ayaa saamaxay in ciyaartaasi ay kusoo dhammaato natiijada 3-1 oo Arsenal ay guusha ku gaarto ama guusheedii ugu horeysay guriga Brentford ku gaarto. Kulamada markii kulanka waxyaabihii laga qiimeeyey, Arsenal waxaa weli muuqata in weerarkeeda aan dhamaystirnayn kadib Bukayo Saka la-aan. Sidoo kale ciyaaryahanka Martin Odegaard oo ahaa ciyaaryahan boos muhiima ka jooga qadka dhexe ayaa u muuqda mid markaasi dhaawac si uga soo kabtayba aan bandhig fiican aan ka sameyneyn. Sida seasonka loo soo gaarayba laba caawin iyo hal gool oo penalty ah ayuu leeyahay, waxaana moodaa in uu Odegaardkii hore uusan ahayn. Nabadgelyo.